Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorsho lagu kala dhantaalayo oo ciidamada maamul goboleedka Puntland layskaga horkeenahayo oo amni darre gudaha Puntland laga abuurhayo. Qorshahaas ayuu wadaa. Nin ka tirsan ciidamada militariga dalka Soomaaliya ayuu u wadaa taliyaha NISA ee dowladda federaalka ee maamul goboleedka Puntland in bishan Abriil dhammaadkeeda Puntland loo magacaabo. Ninkaas oo ciidamo aada u fara badan ka qoranaya gudaha maamul goboleedka Puntland. Waxaa la rabaa in gudaha Puntland qalalaaso laga abuuro, in ciidamada layska hor keeno, in lacaga fara badan lagu farqiyo, in gudaha Puntland ciidamo aada u fara badan laga qorto, in hadhow halkaa muran uu ka dhasho, beelbeel in layskaga hor imaado, dagaal in uu ka dhaco gudaha Puntland. Sidoo kale markay Puntland qoorta isla gasho oo ciidamadeeda la kala furfuro oo laysku diro oo lacag loo adeegsado, ayuu wuxuu rabaa halkaa haddii uu dagaal ka dhaco inuu haddana ciidamo federaal ah uu ku xoojiyo kuwa gudaha Puntland dagaalka ka bilaabay, Puntlandna sidaas waxa weeye maamulkeeda lagu burburiyo. Qorshahaas Xasan Sheekh Maxamuud ayuu diyaar u yahay, kaasoo uu rabo in gebi ahaanba maamul goboleedka Puntland uu ka takhalluso. Isaga iyo la taliyaashiisa Xasan Sheekh Maxamuud markay indha indhay fara badan ay sameeyeen, waxaa u soo baxday sidaan hadda Puntland iskugu duuban tahay, haddii ay iskugu duuban tahay inaan waxba laga qaban karin, waxba aan laga qaban karin. Balse go-aan waxaa lagu gaadhay in la kala furfuro ciidanka Puntland, in ciidamo federaala la qoro, ciidamadaas in lacag lagu harqiyo kuwa ku jira. Marka kuwa Puntland ay soo baxaan oo ciidamadan la qorahaya lacagta la siinaya kusoo darmadaan, khilaaf halkaa uu ka dhaco, gudaha dagaal uu ka bilowdo. Dagaalkaas markii uu bilowdo oo dadka layska hor keeno, in janis ay u noqoto Xasan Sheekh Maxamuud, sargaalkan reer Puntland kasoo jeeda kana tirsan ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya, la rabana in loo soo magacaabo taliyaha sirdoonka waxaa weeye maamul goboleedka Puntland, kaasoo raba inuu ciidamo asaga daacad u ah uu qorto fara badan. Kadibna halkaas haddii khashkhashaad uu Siciid Cabdullaahi Deni ka keeno, ciidamo wajihi kara oo dagaal kala hortegi kara inuu samaysto. Marka qorshahaas lagu kala dhintaalaya maamul goboleedka Puntland ee Xasan uu wado ee uu rabo inuu burburiyo maamulka, sargaalka waxaa la sheegay dhammaadka bishan Abriil ee hadda aan ku jirno in lasoo magacaabi doono, Puntland loo soo magacaabi doono. Waxaan leenahay Siciid Cabdullaahi Deni, marka war weerarkaasaa kugu soo socda Siciidow, waa lagu weerari doonaa ee la soco. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, saan marka horeba muuqaalka aan ku bilownay, qorsho ayaa miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu rabo in maamul goboleedka Puntland uu ku burburiyo, Siciid Cabdulaahi Denina meesha uu ku dhaafiyo, khilaafna uu ka abuuro. Arrinkaa markay gorfeeyeen Xasan iyo tiimkiisu oo ay meelo fara badan ka dhowreen, sida ugu fudud ee ay ku geli karaan waa in gudaha Puntland ciidamo fara badan laga sameeyo, waa in ciidanka Puntland layska hor keeno, waa in ciidanka awooddiisa la daciifiyo oo la yareeyo, waa inay ciidamo isla eg ay markay ugu yar yihiin gudaha Puntland ay ka bilowdaan, oo ina dowladda federaalka taageersan, ina Siciid Cabdulaahi Deni taageersan. Intaa wixii ka dambeeya in gudaha laga abuuro rabshad dagaal ah, wax isdirirana ay noqdaan reer Puntland dhexdooda, sida haddaba Lafta Gareen ku dhacday ee waxa weeye rixan weynta layskugu adeegsaday. Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed xoogga uu ku qabsaday, qaabkuu ugu suuragalay waxay ahayd in uu iska hor keenay dadkii reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii, ciidankii, shacabkii, in odayga laga wada hor keeno degmooyin iyo deegaano dhan, in waxa weeye dowladdii oon soo gaadhinba ay ka hor imaadeen Lafta Gareen oo shacabkii la kiciyey, lacaga lagu kala farqiyey, laysku diray, odayaashii la shiriyey, taliyaal ciidan waxa weye lacaga hoosta laga wada siiyey, laga hor keenay. Intaa markay haddana ciidamada lagu soo abaabulay oo dhinaca Muqdisho lagaga keenay, ciidankiisi ayaa la kala furfuray oo waxaa weeye la liciifiyey. Sidaas ayaana Koonfur Galbeed lagu qabsaday. Marka reer Puntland hadda miiska waxaa saaran, maadaama nimankan ay dhowr iyo 20 jirsadeen.
Ciidan xoognana ay leeyihin, dhaqaalana ay haystaan, dagaal iska qallalan oo intaan kusoo qaadno xoog baan idinku qabsanaynaa haddii ay dhacdo, ma suuragelayso, wax laguma qabsan karo dagaal. Maxaan samaynaa? Waxaa la samaynayaa in Puntland la dhex galo, odayaal dhaqameedkeeda, siyaasiyiinteeda, saraakiisheeda ciidanka, shacabka oo beelbeel waxa weye looga horkeeno, layskaga horkeeno oo maamulka looga horkeeno, in abaabil gudaha la sameeyo. Markii qoorta laysku geliyay Siciid Cabdulaahi Deni iyo bulshada ay iska hor imaadaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanku iska hor imaadaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo uwaasyada iyo waxgaradka iyo waxa weye salaadiintu iska wada hor imaadaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiintu qoorta isla wada galaan, meeshu markay qaq noqoto, afku uu engego oo waxba la dhaqaajin, waa xaaladdu ay qaq ay noqoto, iska hor imaato, in waxa weeye haddanana gudaha ciidamada laga sameeyey in marka haddana rabshad iyo dagaal laga dhex bilaabo. Taa haddii ay dhacdo way fududahay, sooma? Waa shaqo fiican wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddaas ayuu maamul goboleedka Puntland ku wadaa. Wuxuu ku fashilmay Axmed Madoobe waagi. Marka hadda wuxuu leeyahay ciidanka horta Puntland aan daciifino, dhulka aan dhigno, aan kala jibino ciidamada, waxa weye lacag aan ku harqino ciidamada mushaar la-aanta ka wada qayliyaha Puntland ee rafaadsana gaajaysan, aan u gacan haadino, ciidamo aan qoranno, sargaal deegaanka ka dhashay oo weliba beelaha waaweyn ee laandheerka ka dhashay waxa weye taliya aan ka dhigno, dhowr kuna wiilo ilmadeertii ha isku wareejiyo. Siciid ha isku dayo marka ninkaa inuu ama weerar ku xaadho, bahashu gudaha xabad ka bilaabato, kadibna dowladda ciidankeeda awood leh aan saa kusoo gelino, ciidanka dowladda iyo kuwa waxaa weeye loo bixin doona badbaadada Puntland ee gudaha laga abuuray oo iskaashanaya sida lafta garan karo oo awood leh inay gudaha ka bilaabaan, iyo beela iswato iyo ugaasiin iyo waxaa weeye siyaasiyiin ummadan oo iswato wada guuris in lagu dhaqaajiyo, sidaasna lagu fashilo maamulka Puntland, lagu burburiyo. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa weeye ama meesha uu ka cararo ama uu isdhiibaba, dadkiisana loo adeegsado. Qorshahaas miiska ayuu saaran yahay. Aw Xasan Gurguurte shaqada ayuu ku fikirahayaa. Shaqadan Koonfur Galbeed buu ku dayay, uuna kusoo guulaystay. Reer Puntland marka ma yeeli doonaan, may aqbali doonaan? Haddaba shaqadaa way jirtaa, ciidamaa ka jira gudaha, ciidamadii ina Diyaano soo gudaha ma joogaan. Ciidankan Danab asagana mushaarka uu Siciid Deni ka jaray isku dhaceen, dowladdu wax siiso, ayagana soo ma joogaan. Kuwo kala la abuuri oo badan, ciidamo xoogla la qori, dowladdaana maalgelin, gacantaa loo haadin, $300-300 baa loogu bilaabay ciidamada iyo raashinkoodii iyo waxa weye agabkoodii kale, sifa waxa weye dadka waxa weye loo kasbado dadka. Lacag baa, waa dad Afrikaan oo gaajaysan in la dhex gala la rabaa. Marka arrinkaas wuu socdaa. Dee Siciid Cabdullaahi Deni asaga u taalla qaabka uu iskaga difaaci lahaa, qaabka uu uga hortegi lahaa, waxa uu samayn lahaa asagay u taalla. Dadkiina way iska baahan yihiin oo way gaajaysan yihiin. Askari gaajaysan laga yaabo inuu 9 bilood ku dhowaad un mushaar qaadanin oo meel ku rafaadsan oo iska fadhi, haddii $300 la siiyo hal mar, bil kastana la dhaho 270 baa lagu siinhaya, intaa shilimaadkaabu iska raaci. Marka Deniyow, sidaad Xasan iskaga celin lahayd aday kuu taalla. Axmed Madoobe wuu weeraray, wuu iska celiyey, wuu isa soo dhaafiyey. Hadda Axmed dhinaca Gedaa laga gelin rabaa oo dhinaca nimanka Mareexaanka ayaa jilicsan baa la dhaho, halkaasa laga furfuraya oo Kismaayo sheekada iska badaa. Wixii Xamar joogo dhan ciidan haddii la geeyo xitaa waxba kama qaban karo. Puntland ciidankeeda awood buu leeyahay, ayadana xoog laguma muquunin karo. In la kala furfuraa la rabaa. Marka meeshaba waxaa weeye kala dambeyntii nidaamka uu ka baxo. Waree Puntlandow, waad maqlaysaan dee xogtaas. Aad baad mahadsantihi.